Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada YouTube pagekeena. Waxaan ku jirnaa cashiradii la yirahdo maadada medical terminology-ga. Waxaan soo qaadanay saddex cashir. Maanta waxaan qaadanaynaa number prefix, horgalayaasha noo sheegaya tiro ama number noo sheegayo. Sida ka muuqato, prefix iyo meaning iyo example aan qaadan doonaa. Horgalaha ugu horeeya waxaa la yihahdaa bi. Bi waxay noo sheegay, meaningkeeda waxaa waa two, laba noo sheegay. Example waxaa loo soo qaadan karaa bilateral. Bi oo two ah iyo lateral la isku qabanaa. Bilateral waxay noqonaya marka two sides, labada dhinac. Waxaa maqli kartaa bilateral agreement, heshiis labada dhinac ah. Ereyga bilateral meesha soo ku imaada. Ereyga hemi wuxuu noo sheegaa half. Hemiplegia maxaa loola jeedaa? Hemiplegia waxaa loola jeedaa waa paralyze of one side, qofka inuu paralyze ka noqdo hal dhinac ama half of the body, qayb kamida jirka ama half kamida jirka inuu paralyze ka noqdo. Marka qof haddaa aragto half jirka kamida paralyze ka ah, waxa uu qoraya hemiplegia uu qoraya. Ereyga mono waa horgale oo number ah oo tiro noo sheegaa. Mono macnaheedu waxaa waaye, mono macnaheedu waa one waaye. Monoplegia maxay noqonaya marka? Qofkan wuxuu paralyze ka yahay hal adin ama hal gacan oo paralyze ka yahay ama hal lug. Afarta adinoo caadi qofka uu leeyahay mid kamid a hadduu paralyze ka yahay, waxaa loo qoraa monoplegia. Monoplegia macnaheedu marka waxaa waa paralyze inuu ka noqdo qofka one extremity, hal adin inuu paralyze ka noqdo. Ereyga multi macnaheedu waxaa waaye waa many. Multigravida. Multigravida ereygan inta badan waxaa isticmaalaan dadka MCH-da joogaan ama haweenka, cudurrada haweenka ka shaqeeyaan. Multigravida macnaheedu waxaa woman pregnancies more than once, waa qof dumar ah oo uur qaaday wax ka badan hal jeer. Hadday ku tiraa saddex jeeraan uur qaaday, afar jeeraan uur qaaday, laba u joogi karto, laba ka dhiman karto. Laakiin multigravida aa loo qoraa oo ah macnaheeda woman pregnant more than once, hooyo uur qaaday wax ka badan hal jeer ayaa loo qoraa multigravida. Nulli macnaheedu waa none. Nulligravida maxay noqonaya marka? Nulligravida waxay noqonaya waa woman with no pregnancies, waa dumar aan weligeed uur yeelanin ama aan weli uur yeelanin. Waxaan leenahay nulligravida loo qoraa. Marka weli waxaan ku jirnaa tiradii. Pan waxay noo sheegay all, dhammaan ay noo sheegay. Pan sinusitis macnaheedu maxaa waaye? Waa inflammation, lahankac ama caabuq ku dhaco all the sinuses, lafaha la isku yirahdo sinuses oo ku yaala sanka gadaashiisa. Waxaa kamid ah ethmoid sinuses, sphenoidal sinuses, frontal sinuses. Waa lakabyada hawada ay galaan ee skullka pressurekiisana celiyaan, waxaa la yihahdaa sinus. Hadduu inflammation ku dhaco dhammaantood, marka waxaa leenahay pan sinusitis aa loo qoraa marka qofkaas. Ereyga poly ayadana waa many, waa dham, wax badan waa. Polymyositis maxay noqonaya marka? Polymyositis qof ka sheeganaya jirkoo dhan murqaha ku yaala inay xanuunayaan ama murqa badan inay xanuunayaan. Waxaa leeyahay marka inflammation of many muscles, qofka inuu ka cawdo ama caabuq ka qabo ama lahankac uu ka qabo many muscles, murqo aad iyo aad u fara badan. Polymyositis aa loo qoraa marka. Ereyga waxaa ka imaada poly oo many ah, myo oo muruq ah iyo itis oo inflammation ah. Quadra macnaheedu waa four. Quadra waxaan dhahnay waa afar. Quadriplegia maxay noqonaya marka? Qofkan wuxuu paralyze ka yahay afarta adimood, waa paralyze of all four limbs waa. Waxaa kaloo jira ereyga semi. Semi macnaheedu waa partial, qayb ahaan. Waa wax shay qayb ka maqan qaybna joogta, waxaa la yihahdaa semi. Semi conscious. Semi conscious macnaheedu waxaa waaye waa partial conscious, qayb ahaan oo ogaal leeyahay. Qof ogaalka ka tagsan, haddaad la hadashana maqlaayo laakiin aan kugu jawaabi karin, ama inappropriate words oo kugu jawaaba, mm camal uu leeyahay. Waxaa loo qoraa marka semi conscious aa loo qoraa. Tetra macnaheedu waa four, afar waa. Tetraplegia waxay lamid tahay ayadana quadriplegia adoo dhahda, waa paralysis of all four limbs. Ereyga ugu dambeeya waxaa la yihahdaa tri. Tri macnaheedu waa three, waa saddex. Triceps macnaheedu waxaa waaye waa muscle with three heads, waa muruq saddex madax la ama saddex meel gala waaye. Marka meeshaanaan ku sameynaa maanta. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waxaan soo qaadanay waxa la yihahdo number prefix, horgalayaasha noo sheegayo tirada. Ilaa iyo waxaan soo qaadanay bi aan kasoo bilaabnay, ilaa iyo waxaan ku keenay tri.
Marka aad iyo aad aa mahadsantihiin. Ardayda maadadan aad ku dhigatan way fahmi karaan, exercisekan oo kale way ka shaqeyn karaan. Waxaa lagu yidhi "Circle the prefix", waxaa goobo gelisaa horgalaha. Kabacdina waxaan sameynaa define, ereygana waa qeexay. Tusaale ahaan tachycardia aa number one ah. Tachycardia ereyga aan goobada gelinayna horgalaha waa tachy. Tachycardia haddii la fasiro definitionkeeda waxay noqonaya waa fast heart beat, garaaca wadnaha inuu xawli noqdo oo zaa'id noqdo. Tachycardia la isku yihahdaa. Marka saas oo kale pseudocyesis, hypoglycemia, intercostal apnea, post operative monoplegia, subcutaneous, ereyadaas oo dhan waxaa u sameynaya marna horgalihii waa inaad taqaanaa, ereygoo dhan inaad qeexi karto. Aad iyo aad aad umahadsantihiin.